Warkana waxaa magaalada Oslo ee xarunta wadanka Norway inooga soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Jaamac Dhiif.
Jaaliyadda Somaliland dalka Norway ayaa soo dhoweysay isdiiwaangelinta doorashada 2017 ee Komishanka Qaranku ka wada dalka Somaliland, oo ilaa hadda sidii loogu talagalay u socota, iyagoo gobolka Togdheer ay kasoo dhammaatay, iminkana ay gobolka Awdal ay ka socotay isdiiwaangelinta doorashada 2017. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kaadhka muwaadinka u qaataan in muwaadiniinta iyo dadka reer Somaliland deegaan ahaan iyo dad ahaan, gobol ahaan, dal ahaan, guud ahaanba waxaa muuqanaysa oo soo baxaysa tayadooda iyo tamartooda iyo tiradooda. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon ku guubaabinayaa bulshaweynta reer Somaliland. Taasi waxay aad iyo aad very important ayay u tahay bulshada dalka ku nool.
Saddex shayba muhiim bay u tahay baan u arkaa. Waa marka koowaad, waxay ku muujinaysaa inaad qof muwaadina tahay oo dalka u dhashay oo xaq iyo xuquuqba ku leh. Sida aad markaad kaadhka qaadatay si diiwaan geliso aad xaq ugu yeelanayso inaad magaranaysaa inaad codayso. Sidaad xaq ugu yeelanaysa inaad codayso ayaad xaq ugu yeelanaysaa inaad magaranaysaa waddanka dhismihiisana ka qayb qaadato, hadday tahay wax kasta oo magaranaysaa. Xaq bay aad ugu yeelanaysaa waddanka inaad ciidan ka noqoto, inaad xaq baad ugu yeelanaysaa inaad wax ka barato iskuullada iyo jaamacadaha ku gasho.
Halkaa isna ka hadlay wakiilka Somaliland ee dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, isagoo qurbajooga iyo qulquljoogaba ugu baaqay inay u gurmadaan dadkaa dhibaataysan, dhowaana dhaqaale ay soo gaarsiinayaan xukuumadda Somaliland si dadkaa loo gaarsiiyo. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii waa afo qaran weeye abaartu. Sidaan ognahay ilaa iminka waxay gaadhay heer dee aana laga indhaqarsan karayn, especially dadkeennan dibadaha jooga. Abaabulkeedii runtii waanu ku jirnaa haddaanu reer Norway nahay. Qolooyinkeyga kale sideedaa iyo kale ama wadanada dee muxuu ahaaye qurba joogta u badan joogaanna waxaan ku dhiirigelin lahaa ama ku boorin lahaa in ay arrintaa muxuu ahaaye abaaraha ay tahay arrin aanay dowladda keligeed lagu eegi karayn. Sidaa awgeedna laynooga baahan yahay inaanu gacan ka geysano oo qayladhaan wadanada aanu joogno inta aanu gaari karayno aanu muxuu ahaaye aanu codkeenna baahino ayaan runtii odhan lahaa. Waxaanan jeclahay in aan muddo aana fogeyn in reer Norway wixii aanu ku talagalnay inaan u gudbin doono dowladda.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.